Howlgalladii hadda ugu dambeeyey aaggan galbeed meel la yidhaahdo Hunyaaley, hadda dagaalkii ugu dambeeyey 28-dii bishii sagaalaad buu ahaa dagaalkii hadda u dambeeyey. Meesha 24 nin baa halkaa kaga dhintay cadowga, ilaa 18, 19 dhaawac baa ka soo gaadhay halkaas. Taliyihii ciidanka watiyey nimankaas mas-uulka ka ahaa meeshiibuu ku dhintay. Qeybtan hadda isku celcelis dhaawacooda dhimashadooda 40 iyo wax kor way u dhaafaysaa, ilaa 42 ilaa 45 oo kor weli usii dhaafaysaa, sida maaragtay aan helayno xoogaha dhimashada dhowr iyo labaatana, dhaawacyo dhowr iyo labaatana. Taas marka cadowga gacan maaragtay baa halkaa ka soo gaadhay waxyeelo badan iyo burbur. Insha Allahu tacaalana waan sii wadaynaa. Dadka deegaanka reer Jubbaland ama reer maarata Cabdulla Biroole waxaan leeyahay cadowgaas aan iska dulqaadno. Waa cadow maalkeeni iyo muruqeeniiba xoog maaragtay inuu ku haysto damacsan. Marka inagama hayn kare, kalsooni iyo midnimo iyo muwaafaqo aan la nimaadno, isku duubnaan aan samayno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogta cadowga ha layska dulqaadan iyadana farayaa, waayo cadowgani runtii waxbarashadii, horumarkii, dhaqaalihii, wax walba oo maanta maaragtay ummadda u baahnayd goobahay joogaan oo lagu haystaa ma jirto. Marka waxaan ka faa'iideynaa oon waxyeelo ka ahayn ma jirto. Marka ummadda waxaan leeyahay baararugto, ha iska kiciso cadowga, ha iska dulqaado.